Aniga iyo wiilkaa waxaan is barannay 2015-ka taariikhdu markay ahayd. Waan wadacweyn jiray amaba waxaanu ahayn dad faamili ah. Markaas sidaa laajigeed ayuu iigu soo bandhigay inankaas inuu jacayl ii qabo. Anna aan ku gacan saydhay, aan ku idhi ma nihin dad jacayl dhex maro karo, iga raalli how, ma qaadi karo taa.
Markaa waxaa ahaydeen dhalinyaro isu timaada habeenkii oo wada caweysa oo iska sheekaysta, dabadeedna wuu kaa helo, wuu ku jeclaaday.
Walaalhaa saasay ahayd, waana wada caweyn jirnay. Markaas sidaa laajigeed ayuu iigu soo bandhigay. Annana saanu kuu sheegayba dad isku qabiila baanu ahayn amaba aan isguursanin. Markaasaa laajigeed ayuu warkaas igu yimi.
Markaa ma qabiil ahaan baad ku diiday mise waanad ka helin adigu, Aaminaay?
Walaashay, qabiil ahaan uun baan mee ku diiday, wax kaloo dhaliila inankaa kuma.
Markaa wuu ka aqbalo markii aad tidhi isma jeclaan karno, wuu ka aqbalay?
Ha, sidii adigu in buu daba socday, markii dambena wuu iska tegay markii uu arkay inaan waxba usoo socon.
Waa tahay. Markaa sheekadu markay halkaa maraysay ee aad ku laaday eed ku tidhi isma jeclaan karno, muxuu yahay isbeddelka yimi markaas?
Walaal, ma garan karo. Dee waxaa la yidhi qofna ku horrey midna ku dambeeya bay yidhaahdaan Soomaalidu. Sidaa laajigeed sanadka bacdi ayuu ila soo darsay aniga.
Marka markii sheekadii uu kuu soo bandhigay, Aaminaay, uu jacaylkiisa kuu sheegtay, markay sanad ka soo wareegtay ayaad adiga dib u jeclaatay?
Ayaan anigu dib u jeclaaday. Markaasaan u bandhigay habeen habeenada ka mida, ku yidhi war qisadii aad sheegaysay anigana way isoo abaartay ama way isoo wajahdayba.
Oo maxay tahay markaa sababaha aad u jeclaatay?
Sababaha aan ku jeclaaday, kolley isdabeecad barannay, isdhaqan barannay, maxay tahay dad aad isu fahmay baanu ahayn. Sida runtii wiil aad qurux badanna wuu ahaa wiilku.
Haye, markaa sidii markii aad ku laaday, laakiin sidii unbaa u wada caweynayseen oo isugu imanayseen?
Maya walaashay, waqtigaa waanu soo kala fogaan.
Haye, markaa jacaylkii adigu markaa kula soo darsay, adigibaa inankii dib u jeclaaday. Marka ma waxaad ku jeclaatay dabeecadiisa, ma waxaad ku jeclaatay quruxdiisa? Maxaa kugu kalifay markaa inuu jacaylku adiga kugu dambeeyo?
Walaalay, quruxdiisa iyo dabeecaddiisa aanu isdhaqan barannay ama isdabeecad barannay, haa, taasaa igu beertay inaa aan kolleyba haddaanaan kala maarmin oo 24-ka saacadood ina soo wada hadallo aan jecel lahay inaan meel kula noolaado ayaa niyeystay.
Haye, sheekadii markaa goormaad usoo bandhigtay isaga?
Isagana markaa 2016-kii waan usoo bandhigay, sanadkii cusbaa. Wuxuu kuuri saasaa jirta. Marka wuxuu haddaad baan ku uri iminka waan dhadhowahay, haddaad igu tiraahdo Aaminay kuma qaadi karaana, ahlan wa sahlan, haddii kalena waxba ima yeesho labada maanta, waayo waan dhadhowahay, tii aad tiraahdaaba way tii kale. Marka wuxuu igu dhahay ma xumo walaalo, haddaad marka hore adigu igu laaday anigu kugu laadi maayo.
Markaa jacaylkii uu kula qaaday?
Jacayl la qaadista jacaylkiisa muu noqon, wuxuu noqday inuu ila soo hadlo, haddana aanu dee dhuumasho dhabarku muuqdo oo ay noqoto sheekadiisu.
Marka waxay la tahay dee markii uu ku arkay inaad adigu jeceshahay in uu markaasi dib u gurtay oo uu adigu uun ku odhan kari waayey maya, laakiin isaga dhinaciisa aanay dhab ka ahayn, miyay kuula muuqatay sidaa?
Sidaas weeyaba. Marka taasi dhacdayna maanso yar baan tiriyey. Maansadii yarayd saas baan ugu diray qoraal. Waa sida maansadii yareed ku bilaabaysa anaan waxay odhanaysaa: